Dowladaha Turkiga, Jordan, Ciraaq, Suuriya oo wacad ku maray in ay dhulka Suuriya ka difaaci doonaan Israa'iil, goor dhoweed shirkii jaraa'id ay qabteen maxay kaga hadleen? Taliyaha ciidanka Israa'iil oo booqasho qarsoodi ah ku tegay dhulka Suuriya isaga oo indha-indheynaya xarumaha ay halkaa ka samaysteen. Maraykanka oo difaacay wadahadalkii Xamaas ay si qarsoodi ah ula yeesheen, iyaga oo sheegay in aysan wakiil u ahayn Israel. Donald Trump oo ku hanjabay isaga oo waraysi siinaya Fox News nuclearka Iiraan in uu weerari doono haddii sida ay wax u rabaan Iiraan ay u fulin weydo. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin, channelkeenana subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaalka aad ka arkayso, waxaa soo gabagaboomay magaalada Aman shir uga socday dowladaha Turkiga, Jordan, Syria iyo Ciraaq. Dowladahan ayaana shirkooda waxaa matalayay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladahani iyo sidoo kale madaxyada sirdoon ee dowladahan ay leeyihiin oo goobta ku sugnaa. Shirkii jaraa'id waxaa qabtay Hakan Fidan iyo wasiirada kale, balse waxaa communique ka soo baxay u turjumay Hakan Fidan oo warbaahinta la wadaagay. Waxyaalaha ku qoran dhammaantood waxa ay u badan yihiin xaaladda Suuriya. Marka koowaad, waxaa la sheegay in ay Turkiga iyo guud ahaan dowladaha Jordan, Ciraaq, Suuriya ay dhammaantood diyaar u yihiin inay difaacaan madax bannaanida dhuleed iyo midka hawada ee dowladda Suuriya. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqeen in saddex meelood dhulka Suuriya uu gacanta ugu jiro kooxda PKK oo aan haba yaraatee matelin dadka Kurdiyiinta ah, loona baahan yahay in gacantooda laga soo saaro. Waxaa kaloo uu Hakan Fidan communiquega uu ku sheegay in laga caawin doono sidii dowladaha caalamku ay dowladda Suuriya uga sii dayn lahaayeen qaanta loo heesto iyo xanibaadaha la saaray, taasi oo ka saacidi doonta, ayay sheegeen, Suuriya in ay markaasi ka baxdo faqriga oo ay dib u dhis aado, dhaqaalaheedana markaasi dhisato. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay dowladda Suuriya ka caawin doonaan dhisidda ciidamada, qalabeyntooda iyo taageeridda haddii Suuriya ay u baahato in laga taageero ka hortagga Israa'iil oo haatan gudaha dhulka Suuriya soo gashay, welibana sheegtay in aysan ka bixi doonin. Dowladahan waxay wacad ku mareen amniga dalalkooda in ay iskala shaqayn doonaan, warbixinada sirdoon ay wadaagi doonaan, ciribtirka kooxda PKK iyo kooxaha kale ee hadda amni darrada ka wada gudaha Suuriyana sidii loo ciribtirayo, kuwa markaasi kale argagixisada ay sheegeen in ay markaa iska saacidi doonaan. Waxaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey in bulshada caalamku ay sidoo kale taageerto communiquegan looga hortagayo sidii dhulka Suuriya looga difaaci lahaa loogana saari lahaa ciidamada Israa'iil. Intaas haddaanu ku dhaafno wixii ka soo baxay shirkan jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Aman, dowladaha Jordan, Suuriya, Ciraaq iyo Turkiga ayaana wada qabteen taliyaha. Waxaana booqashadan ay tahay tii ugu horreysay ee uu taliyaha ku tago markii la magacaabayba oo xilka taliyaha loo magacaabay ciidamada Israa'iil. Iyaal Zamir ayaa waxa uu la kulmay dhanka waqooyi taliyayaasha qaabilsan xuduudka difaacidooda, waxaana buuraha Golan Heights cafwan. Waxaana shirkooda jaraa'id lagu soo gabagabeeyey in hadda wixii ka dambeeya Duruusiyiinta Suuriya loo ogolaado gudaha dhulka Suuriya in ay, waa Israa'iil cafwan, in ay u shaqo tagaan oo ay ka shaqaystaan, sidoo kalena in aysan ciidamadu samaynin waxyaabo keeni kara in dadka qabaa'ilkan iyo kuwa kale ee Suuriyaanka ah dhibaato ku ah, in xagga dishibliinkooda ay hagaajiyaan, dhaqdhaqaaqa ciidanka in la yareeyo iyada oo xilli kasta khatar ay la kulmi karaan. Waxaana uu difaacay in sagaalka xero ee military ee dhulka Suuriya ay ka samaysteen in ay sii noqon doonaan kuwo shaqeeya, iyaga oo dhinaca kale laga sameynayo xarumo sirdoon oo la shaqeyn doona ama soo markaa dhirandhirin doona xoogaga dowladda Suuriya haddii dabcan ay isku dayaan aagga koonfureed in ay soo galaan. Iyaal Samiir kulanka kadib si dhuumaaleysi ah ayuu ugu laabtay. Markaas ayaana muuqaalada aad arkaysaan warbaahinta lala wadaagay.
Ee uu booqashada uu ku tegay buuraha Golan Heights, aagga buffer zone-ka ee gudaha dhulka Suuriya, oo dhammaantood ay Israa'iil gacanta markaa ku dhigtay xilligii Bashaar al Asad uu dowladdiisu ay dhacday oo ciidamada Suuriya halkaas ay isaga baxeen. Waraysigan ayuu goor dhoweed Donald Trump uu bixiyey, waxaana waraysigaasi uu siiyey Fox News. Waxa uu sheegay in ay dhowrayaan shacabka reer Iiraan oo ah dad wanaagsan, sida weriyaha uu u sheegayo. Waxaa kaluu sheegay in aysan rabin in shicibkan inta weerar ay qaadaan dhibaato ay soo gaarto. Donald Trump waxa uu difaacay in adduunyada ay ka hadasho, dhaqaalana ay ku bixiso, aadna uga cabsato climate change-ga, balse adduunyada waxaa jira wax ka cabsi badan climate change-ga ama isbeddelka cimilada, oo ah nuclearka. Wax ka khatarsan oo laga hadli lahaa ma jirto, ayuu yidhi. Saas la ajligeed Iiraan waa ku khasban tahay in ay nala fariisato, hubka nuclearka samaysanayso ay joojiso, sidaasna aan ku dareenno nafis ah inaysan khatar nagu ahayn Iiraan. Haddii ay dhici weydo, waxaanu qaadi doonnaa in aanu weerarno, ayuu yidhi, annagoo Maraykan ah, maaha Israa'iil, annagoo Maraykan ah ayaa weerarka fulin doona oo waxaan burburin doonaa dhammaan goobaha nuclearka ay ku farsamaynayso dowladda Iiraan. Isla waraysigan markii uu soo baxay ayaa war qoraala Iiraan ka soo baxday, waxayna Iiraan ogolaatay in wadahadalka nuclearka ay la furto Maraykanka, welibana Maraykanka ay kala hadli doonto in hubka nuclearka samaysankiisa aysan hub ay weerar u isticmaalaynin, waxyaalo kale ee uga faa'iideysanayso Iiraan. Kaas ayaa laga wada hadlayaa, ma aha kan markaasi dadka lagu gumaadayo in laga wada hadlo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay in si faa'iido leh oo bulshada wax loogu qabanayo kan loo samaysanayo ayna Iiraan xaq u leedahay. Iiraan waxay difaacday hubka nuclearka inay samaysanayso iyadoo u samaysanaysa inay ku faa'iideysato ee inay dad ku waxyeeleyso haba yaraatee uma samaynayso. Haddaba warkan ay Iiraan soo saartay wuu ka duwan yahay kii ka hore ee wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in Iiraan marnaba wadahadal la geli doonin inta uu Maraykan u hanjabayo uuna handadayo. Ugu dambeynna, daawade, Maraykanka iyo Iiraan ayaa qoorta iskula jira. Maraykanka ninka la dhaho Adam Boehler waxa uu gordhoweed Aqalka Cad ku qabtay shir jaraa'id. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Xamaas wadahadal uu dhex maray, wadahadalkanna uu xaqiijiyey in uusan keliya ahayn Edan Alexander, oo ah ninka labada baasaboor Israa'iiliga iyo Maraykanka haystee, in keligiis iyo afarta kale ee meydka lasoo badbaadinaye waa in maxaabiista dhan lasoo badbaadiyaa, waa in heshiis xabad joojin waarta uu dhacaa. Maadaama Israa'iil ay ad adkeynayso, annaga waxaa noo daran inaanu badbaadino maxaabiista, ayuu yidhi. Sidaas ayaa nagu kaliftay Israa'iil oo aanan ogeyn in aanu annaga Xamaas la galno. Ta labaad, markaan Xamaas la hadlayno ma nihin wakiil Israa'iila ee waxaan nahnay Maraykan. Maraykanna siyaasadiisa asaga ayaa u madax bannaan iyo danihiisa, danteenna ayaana naga soo gashay, ayuu yidhi ururka Xamaasa. Saas la ajligeed isla markiiba Israa'iil ayaa warkan la yaab kale ka soo jawaabtay, waxayna sheegtay inay aad uga xun tahay in wakiilka uu saas u hadlo Donald Trump, maadaama uu leeyahay Israa'iil wakiil kama nihin, annaga iskeena ayaan Xamaas ula hadalnay, annaga Israa'iil maxaa naga galay? Sidaas ayaana keentay in maanta warbaahinta Israa'iil ay la yaaban yihiin sida Maraykanka uu Israa'iil u bahdilay markii uu la hadlayay ururka Xamaas. Muuqaalka like saar, saaxiib, haddii aad dhammaadka soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa adigoon like saarin in aadan ka tegin, channelkana subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna faraha badan. Aad baad u mahadsantihiin.